Dugsiyo waxbarasho oo dowladda hoose ee Burco ka hirgelisay deegaano kala duwan oo ka baxsan magaalada Burco ayaa maayirka magaalada Burco ku wareejiyey gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ee gobolka Togdheer, oo ku hirgelay dadaalka dowladda hoose oo kaashanaysa bulshada iyo wasaaradda waxbarashada ayaa laga dhisay kaamka Guryasamo, deegaanada Naqdhamiijo, Libaaxle iyo Lebiguun. Maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad ayaa wareejinta dugsiyadaasi ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey.
Maanta waxaan kugu wareejinaynaa iskuulkaas Guryasamo ayaan kugu wareejinaynaa. Dee nagala guddoon, wixii ka dambeeyana dee hawshiis aduunbay kuu taalla. Gudoomiye, maanta halkan waxaa guddoomiyuhu noo sheegay hal macalin oo keliya inuu joogo, waana saddex fasal iyo weliba ofiskii, afartaa qol weeye. Macalin baa keliya jooga oo ay keentay wasaaraddu. Annaguna haddii Ilaahay ka dhigo dowlad hoose ahaan waxaanu bixin doonaa macalinka labaad yaan mushaharkiisa bixin doonaa. Dowladda hoose ee degmada Burco waxaan ku wareejinaynaa guddoomiyaha waxbarashada wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer si uu iskuulkani uga mid noqdo iskuullada kale ee mas-uuliyaddiisu ay saaran tahay, annaga laftiga iyaguna dee aanan ka gacan la'ayn. Markaas haaka waxaan leenahay, guddoomiye, iskuulka Naqdhabijo ku soo dhowow.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Caynaashe ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Uga mahad celinayaa maayarka degmada Burco sida mas-uuliyadda ku jirta xilkasnimada leh uu ugu dadaalay markii ay timi baahidan inaan saaka kala wareegno guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco Maxamed Muraad iskuullo runtii daboolaya baahi waxbarasho oo hirgelinteeda uu lahaa golaha deegaanka ee uu hormuudka ka yahay Maxamed Muraad. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay.
Afartaa fasal saddex ka mida waxaa alaabteeda iyo arrinkeedaba bixiyey dowladda hoose ee Burco oo uu nagu hogaaminayo guddoomiyaha degmada, maayirka magaalada Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan.
Odayaasha iyo waxgaradka deegaanada laga hirgeliyey dugsiyadaasi ayaa u mahadnaqay maayir Maxamed Muraade, iyagoo bogaadiyey xoojinta waxbarashada da'yarta.
Maanta xadhigga ka jaraya iskuulkii Guryasamo oo Ilaahay bay mahad u sugan tahaye aanu mahadnaqayno maayirka oo qaybtii u badnayd ka qaatay iskuulkan Guryasamo iyo qurba joogta degaanka.
Haddaanu nahay odayaasha Naqdhabiijo deegaankeeda, waxaannu aad iyo aad uga mahad celinaynaa waxqabadka naloo muujiyey iyo iskuulka naloo dhisay iyo waxtarka ay nala taray ayaannu aad iyo aad u mahad celinaynaa.
Hawshaa badinee ka soo socotay waxaa ku shaqo lahaa oo ka shaqaynaya Maxamed Muraad, guddoomiyaha magaalada Burco. Guddoomiyuhu wuxuu dhisay iskuul wanaagsan oo na deeqay.
Waxaa kale oo mahad naga mudan haddii aanu nahay tuuladan Lebiguun maayarka Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan.
Maanta alxamdulilah waxaa looga qabtay labada guddoomiye, guddoomiyaha gobolka Togdheer, guddoomiyaha gobolka deegaanka Togdheer Master Muraad iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Sahan TV, Burco.